Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay Salebaan Cabdi Maxamuud. Waxaan ku sugnahay tuulada la yidhaahdo Laanmadow oo hoos tagta degmada Bursaalax. Waxaa halkan ugu soo booqday guddoonshaha degmada Bursaalax. Wuxuu socodkiisu ku saabsanaa oo ahaa inuu la wadaago dadka soo guurtada ah waxa ay ku nool yihiin iyo baahidooda iyo duruufahooda, warbixinna kaga qaadaya meelaha uu nagu soo booqday iyo dhul kale oo la mida. Waxaa kale oo na soo gaaraya warar kale oo ka imaanaya gobolka Nugaal, wararkaa oo aanan garanayn macnaha looga jeedo iyo waxa uu yahay, oo laleeyahay dadka soo guurtada ah xoolihii iyagoo ka dhammaaday bay Nugaal ku soo noqdeen. Wax soonka Mudug laga xukumo iyo ciid jiraana ma jiraan. Dadka sidaa iyo kaadibiin weeye, Ilaah iyo Islaamka ka furtay waxay uga jeedaan iyaga. Dadkaas warka ay sheegeen waa been, wax ka jiraan ma jiraan. Dadkii soo guurtada wax noqday waa jiraan, in badan oo waddankan joogtaana waa jiraan. Soo guurtadu iskama warrayso, warna guddoomiye kaama siin karo. Inta aanu ka warrabno keliya baanu kaa siin karaa. Waxaana kuu sheegayaa sida aan caddayn karo Galdogob, degmada Galdogob, degmada Bursaalax iyo degmada Itoobiya laga xukumo oo la yidhaahdo Galxamo, intaasba iyo inta laga xukumo iyo tuulooyinka hoostaga si xooga inay u joogaan. Khaas ahaan waxaan si toosa uga warbixin karaa tan aan joogo iyo inta ugula nool. Tan aan joogaa waa Laanmadow, waa tuulo hoos tagta degmada Bursaalax. Kow iyo laba iguma tirsanaa, laakiin waxaad moodaa dadkii Laanmadow deganaa oo degaanka ahaa inay qariyeen oo uusan muuqan dadkaas oo iyagu ka badan yihiin. Tuulooyin dhowra oo aan tegtegey oo dhammaan kuwa Bursaalax hoos taga aan sidaasoo kale wey. Maamulka Puntland dadkaa soo guuray oo halkaa jooga haddii ayan ahayn dad laaji ah oo aan dalka iyo dalka xaq ku lahayn, xuquuqdii ay ku lahaayeen waa ka sugayaan. Horay ugama ay helin, haatan ay ka sugayaan. Kuwa yidhi dadkaas ma jiro oo dad halkaas jiraa ma jiro oo wixii halkaa aadan waa soo noqdeen, haddii ay yihiin dadka dadku amraday oo mas-uuliyiinta oo xilka haya, malaha xuquuqdooday rabaan inay kiish ku gurtaan, in iyaga hadday baahi ka bixinayso jeebkaa ka buuxsada. Haddii waxaan xilsaarayn ay ahaayeen, haddii cid xilsaaran yahay eed kama saar. Waxaasaa yidhi hadday waxaan xilsaarayn ahaayeen, cid xilsaaran yahay eed kama saar. Waxaan intaa raacinayaa dadka annagu aanu la joogno ma ahin dad baadi guura oo dad baadiya iyo dad shisheeya iyo dad aan aqoon u tegay midna maahin. Waxaanu nahay dad xerada ka bedesho xero kale u bedeshay. Soo dhoweyn iyo waxtar iyo wanaag aad u sharaf badan baanu ku qabnaa dadka iyo degaamadaasoo dhanba, iyadoo aan mid kali ahayn degaamada aan hadda tilmaamay oo dhan. Dadkaasu markay dadka u qareemayaan waxaad moodaa soo guurtada si gaar inay ugu qareemayaan. Hantidooda iyo waxqabaskooda iyo xooggooda waxaad moodaa inay si gaar ah u saarayaan soo guurtada. Kuwii sidaas si.